Furaysa. Ifka nolosha ina adeertayaan soo qabanaya, ina adeertay ayaan soo qabanaya. Ina adeer macaan, sii daa. Ingiriiska wixii ka dhaca dadka u sheeg, markhaati baa aheede. Sheeg in adeer Ingiriiska wax ka dhaca.
Naagtan Ingiriiska ba iyo hoog bay ka dhigtay, ma fahantay? Garka dhuuban leh oo shaydaanka, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Shaydaan lagu soo fasaxa waaye, reer ayaan le shaydaanna lagu soo fasaxa waaye naagtan, ma fahantay?
Si fiican.
Naagtan ninkii gaandaayahay oo adeerkeedahay bay Maaragtay Oo Abtigeedahay bay cashar u dhigtay, ma fahantay?
Abti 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 waay. Abti waay. Abtigeed. Si fiican.
Ayadoo isdhaheeda aaqara u dhaadhici.
Ka war.
Ilaahay waa kii ka badbaadiyey oo Holan uga cararay, ma fahantay?
Si fiican.
Naagtan hooyadeeda waxay ku keentay weliba ayada da'yar beena waa lagu keena maahane. Naagtan naag weyn waaye, ninka la yidhaha Guriceel 40 iyo dhowr sanay jirtaa, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Da'yar waa la isaga keena maahane, 40 iyo dhowr jir waaye. Nin Abgaala waata u dhashay, ilmo u dhashay, Xamar ku dhadhashay. Mid cayro mid cayro mid mid kale Waa laga soo xaaqay.
Xamar looga soo xaaqay labada labada carruurta labada carruurta waa laga soo xaaqay.
Mid wacala waa kii laga soo xaaqay. Ninka Anyaanle waa kii wiil u dhashay, asagana uu ka dhintay oo Guraceel ay ku dhashay wiilka. Naagtan musiibo cirka laga soo rido waaye. Da'yaray habarteed kusoo tahriibiday. Markii la keenay UK la keenana, hooyadeed bay waxay rabtay saddex canug oo habarajiya inay gaalada uga dhiibto, ma fahanti?
Si fiican.
Marka Ilaahay baa ilmihiina nooga badbaadiyey. Maamadii masaakiinta ahaydna lugay ka jibiday. Maxaa la habaarkii hooyadeed, habaarkii abtigeed, habaarkii Anyaanloo dhan bay qabtaa Hani, ma fahante?
Si fiican.
Hani mid duca qabtaa maa mid inkaara ku dhacda waa fiyuuskana reerkeedu ka galay, fiyuuska meel xunow ka galaniyo, ma fahante?
Fiican. Waa tii tiri cabsiyoo dhan culimmadooda qaniiseen waay. Waa tii lahayd 2020gii oo cayr oo dhan ay inkaareen.
Hooyadaas dilkeeda adkaysa, cid waxay ka qaadi karta male aniga niyo, cid waxay ka qaadi karta aniga ma jirto, ma fahanta?
Sida-
Naagtan adduunka dhan aa laga yaqaanaa niyo. Aniga adkaysa maxay tahay Hani? Aniga waa aqaanaa, lug lugaa uga shaqeynaa wallahi, gacan iska dhaafay, luga xataa uga shaqeynaa Hani, aqoon buuxda ii leedahay ani.
War waxa dhilo waay, dhilo weyn waay qabxada, dhilo weyn oo qabxad ah. Cayr oo dhanna way og yihiin naagtan gogol dhaafkay taqaanaa wiilka xawaalaha ah oo labada
Gogol dhaafkay taqaanaa qumayada Hani Cawil ag dagaal yidhaah waa inkaar qabta. Aabaheedna asagoo habaarayo dhahaya qabrigayga ha soo istaagin oo dhintaniyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Ma fahmi?
Muhammad rasuul. Abaayo, abaayo, waa ogtaa Allah niyo Allah abaayo, wax walba waa la socotaa in adeer macaan, wax walba abaayo waa la socotaa.
Afkaris afkaris Dhuusamareeb meel la dhahayo soo baabi'doo gobola Guraceele cagta soo mariday, ma fahmaysaa? Xamaray cagta soo mariday, Carafaad aa wiil wacala ay ku dhashay oo Abgaal u dhashay la sheegayay. Inkaar qabtada say u soo socotay waa tii hooyadeed asturta. Fiiri abow, hooyadeed waxay tiri aniga hooye maba aqaanay tiriba niyow san hooye maba aqaanayba ta qofka dhaha hooyaday ma aqaan aa cadar uga waxaa leedahay hooyaday say u cay kartaa? Hooyadeedayba Luka jibday, hooyadeeday gaalada ilmihi ka siiday.
Fiiri inaadeer.
Aa waxaa leedahay hooyaday say u caynay.
Inaadeer fiiri qolka Xasan Jees dhegeyso, se hooyo walaasha hooyada walaasha se u caynaysa dhegeyso yaa. Meel allaala meeshay ku timid ha lagu celiyo. Ii kaada commentiga xiraa si loo arko, commentiga xiraa is commentiga si loo arko.
Commentiga iska xir.
Laba fiiri, aniga hooyadeed iyo aniga hooyadeed markay wada dhasheen, hooyaday waa dhilo may dhihi kartaa? Hadday macnaha aniga aan qaldanaanaha. Hooyadeed walaasha naagta tir waa dhilo. Yaa waaye marka qofka kale ee maanta warka sugaya oo
Saas leedahay waa dhilo marka.
Ilaaha uu gab layga dhigaan kuri waa duubada TikToka. Fiiri qolka Xasan Jees ee waxay ku tiri hooyaday oo hooyada la dhalato hooyadiis waa sharmuuto, waa la wasaa, waa islaamnimada Allah iga saaro. Itus itaabsi waa aniga.
Dhiibahay asaga hooyadiis sucada dablamaan haadhe annafa u dabla soo ma dhalin haadhe. Mingis ayadoo maaragtay aabeed laga tumaayo tabeel looga saan ugu soo galay gabar suroy. Hadda waa habartay, ogow, aniga dhilada lagu tilmaamayo dhiladii weynadaa joogta.
Dhegeysa marka, itus itaabsi ma tahay in adeertee? Itus itaabsi soo maaha? Itus itaabsi.
Guraceelo midaan kaaga digaa, fiiri Guraceelo, midaan kaaga digaa, midaan kaaga digaa.
Xaqiiqada raba.
Niyo cadow badanaa leedahay, ma fahamte?
Si fiican.
Qolalka qaarna ha qabsan. Xala qol la sheegayo Suheeb Kingi la leeyahay, ninka la leeyahay qolkiisa.
Ninkaa Maraykan isla joognaa.
Sagaal tilaabo ka dheerow.
No, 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 ninkaas Maraykan isla joognaa, fiidiyaashii waa la degay. Booliskaa rabaa inaan berigeeyo fiidiyaashaas.
Walaal sagaal tilaabo Ninkaa ka dheerow, ma fahanta?
Maraykan isla joognaa, iska dhaaf.
9 tilaabo ha dhaarto, ha dhaarto oo xala dhan ku indhacdeynaya.
Iska dhaaf, iska dhaaf taas.
War markuu kuu dhaara ama maxkamada kuu furanayo.
Fiidiyaashiisa waxoo dhan waa la degay. Maraykankana system waxaa ka jira inaa qofka sawirisa wadanka gudihiisa aad soo qaadan karin. Taas ka dhaaf, kaas waa arkay.
Okay, marka naagtan garka dhuuban inaa ka ballaarinaya maahana, ayadana qol hala soo qabsanin, ma fahanta? Meel ay joogto ha soo istaagin, isku kaa sawirin.
Si fiican.
Sababtoo ah naago waxaa jira oo maaragtay isheeg oo.
Naago waxaa jira nimanka cadowgaaga oo dhan dabadhilif u ah oo ceer kula sheeganaya oo hoos fadhiya nimanka, ma fahanta adiga?
Si fiican, si fiican.
Oo dhahaya xaala dhan aan isku haysanay inuu dhaarto ka cararay, dhaarow ka cararay. Markuu idiin dhaaraan aan ku idhi, ma maxkamada idiin furan hooyadiin wase dhilooyin meesha isugu yimid.
Dhegeyso, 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 naagtaan ugu imid walaalkayoo dhintay oo mootana ah, asagoo wasaay aan ugu imid, wiilkii cagabaruur ahaa oo butac butacay oo shuluqa ahaa oo migiska iyo maarata iyo ay sheegayso se naagtaan naag waxay aheedaan ku iri wareegta ah. Ninkaas abgaalka, wallaahi oo bilaahi, intay uur u yeelatay 4 bilood markay marayso isbitaalka Carafaada lagu xaaqay. Waa markaan leeyahay guriga nooga baxa, sharmuuto yahay dhiladaa, gabdhaha guriga jooga ha naga hadlayn. Gabar eedaday dhashay oo sacad ah, oo sacada oo qurdhaalo ah oo ayaan la yidhaha, waxaan ku yidhi, ayaan abbaaya, guriga gabadhan way halaynaysaa, way iga hooseysaa gabadha ayaan la yidhaha, adeerka baalka le eedada dhashay waa gabar sacad siciida oo aan baalka eedada aabbahe la dhashay. Gurigii oo dhan waxaa la yidhi naagtan shuubada guriga laga baxsay. Ninkii iga weynaa markaan arkay aan naxay. Weligii isma dhihin naag habaryartaa dhashay ayaa qof kula dhasha oo isticmaalaya. Waa ashahaatay, habeenkii waa seexo waayey. Markaasuu wuxuu ugu yidhi gudaha uma gelinaye, jidka u furaya, waa taataabanaya taaj, macnaha waa u buraashaya. Saas markuu yidhi allah sheekadii markii jidkii wixii loo furay, ninka abgaalka rukub rukub uu yidhi. 9 maalmood markaan joogay oo aan weli aan shoogsana, wuxuu yidhi, ay tiri ayadoo seexseexanaysa gabadha markii eedda dhashaa weydiiyey, waxaa yidhi, ayaana maxaa dhacay? Markaasay tiri, niyow naagtu waa 4 bilood. Ayadana waxay dhigtay caloosheeda waxaa ka buuran, caloosheeda waxaa ka buuran, yaan korka ka saara. Abbaayo waa naxay. Bis isbitaalkaa la geeyey, cunugiyaa laga soo xaaqay, ayadii oo baalkaliya cunugii laga soo xaaqay oo dhiiggii ka socday guriga timid. Dadkoo dhanaan la hadlay, waxaa idhi naagtan dhuusamareebtay ka timid, ha lagu celiyo. Naagtan waa naag dhilla ah, naag cirka ku jirta waaye, waa naag maaragta macnaha dhilanimada balwad u haysa, laga celiyo.
Gurigaas waa guriga Caraafaad soo maaha aad deganeedeen?
Waa guriga nagiyaan kuri, guriga nagii aniga aan deganayn oo Carafaad ku yaala.
Waana Maalintii kuugu horreeyday ku dhaheeday inay hoobaryartahay dhashay iskaabarayda waay.
Waa markii ugu horreysay noo timid ayadoo socota, jilifta saarneed, wasaqda saarneed. Bakaaraan tegey, bakaaraan tegey, telefoon kusoo waxay, bakaaraan tegey, dharaa u soo gadnay wixii oo dhan. Waxaan dhahnay maadaama laleeyahay habaryaraa dhashay, habaryarna ay shaki ka qabto, waa soo wadnay wixii markaa u labisnay oo cunugii iyo wixii ay laga soo xaaqay dhar iyo waxaan u samaynay shoobi, baabuurta gobolla dhexa u baxaysaan saarna. Ha nagu soo laabanaan ku uri, gurigaan loogama baahnaan ku uri, macsi iyo wasaq iyo dhilanimo noogama baahna. Waxay ku laabatay
Laba gabdhood oo sharaf leh gurigaasna waa xasuustaa, laba gabdhood oo sharaf leh oo aan banaanka xataa u bixin oo biyo wasaqa xataa soo daadina ku noolaaniyo, ma fahmi?
Mawaalantahan kuri, guriga 15 qofaan ku nooleen, qofkii soo gala aabbona ma ogoleen ku uri guriga aniga markay waalidka maqan yihiin, ilmaha biyaha ka caba, banooniga cayaara iyo wax kasta. Hadday gabdho kuu joogaan wax kastaa dhici kara. Hadda ma aan hadda.
Gabdhahaasay rabtay inay tababartay banaanka u bixido. Marka waa markaa tiriba naagtan ha liiga celiyo, ma rabee ha lagu celiyo gobolkeedii.
Wallaahi billaahi oo Tallaahi maanta waa soomanay, soonkaas Ilaahay igama aqbal inaan been sheegay. Marka aniga inaan dharkii u gadnay, aan idhi aabbo naagtan waa bixitibinaynaa, hadhow naagtan waa iska bixitiminaynaa. Bis waa bixitiminay naagtii. Markaan dirnay waxaa la geeyey ti Geljir la geeyey, Geljir laga wadaa, waxaa la geeyey baalka la yidhaha Ardisababo. Waatii gabadha reer Cilmi Xayla ah sagaalka qodob intay tirnayo, nimanka guriga soo galaya leynaa sugaynaa, walaalay dafdafta jooji, meeshan Etoobiya la yidhahdaa, luuqadii ma naqaan, walaalay nimankan guriga aa keenaysid, nimankaa naga jooji, habeenkiina dili karaan, wayna xoogi karaan. Gabadhii cidda ahayd sagaal qodob ay ka tushay. Waati gabadha ay laabanayso. Horta naagtan sharmuuto wey, Ingiriiska oo dhanna waa laga yaqaanaa. Waa naagta tiri Daahirdiin ii siigay oo Daahirdiin yidhi naagtan kula laabto Gurceelo waa dhilo. Daahirdiin ama maanta dhinta wuxuu ugu yidhi naagtan waa dhilo, Ingiriiska caanay ka tahay. Waa Daahirdiin ka aragtay. Wuxuu yidhi codad iyo fiidyaalaan ka haya, makuu soo diraa Gurceelo? Markaasaa Daahirdiin waa caayay, war naagta waxaa sheegaysa maaha, waryaa ree abtiyaan ugu yahay, waryaa Daahirdiin xishood aan iri. Wallaahi oo bilaahi tala codkii Daahirdiin waa hayaa.
War naagtaan niyahow, naagtaan aan kaaga sheekeeyo, war baan kuu hayaa, war weyn baan kuu hayaa, dhegeysa Gurceelo.
Dhilo wey naagtan.
Dhilo weeye naagtan. Guri aniga la igu qobo bay deris la soo noqoto hadda ka hor, Gurceel meel la dhahaayo, ma fahamti?
Haye.
Derisa ila soo noqotay guriga. Markay deris ila soo noqee, wiilkan gabadh wiilka soo guursanaya markaas wuxuu qabaa gabar masaakiina oo raxan weyne, ma fahamti?
Si fiican, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul.
Gabar raxaweyn oo qabaa. Marka wiilkii ka heshay, waxay tiri gabadha raxaweynka waa inaan booska ka saartaa, ma garata? Oo yacni aan ka ceyriyaa oo yacni ninkaanaan jeclaaday, macnaha aan maaragtay gabadha ku yaacaa, ma garata? Naagtan weligeedba uqubo unbay cunayde. Marka waxay tiri ifraaxay bay tiri, ifkaay waa inaad naagta raxaweynka aan jeegada inta kusoo dhego guriga ka soo saaro, aan anigu guriga gadaal gadaal u galaa. Dee waxaa idhi naagta waa la qabaa, adigu saad guriga u galay.
Waxay tiri adduunkan qabo wax la yidhaha kama shaqeeye ninku asagaa macnaha haddaan naagta tuuro oo iska kay xaraysaa, bal horta naagta ila soo saar. Naagtii baan garab ku siiyey inay maaragtay ninka horta guursaa iri, naagta adoon saarin raxaweenka isla guursada labadiina, ma fahanti?
Si fiican.
Guraceelow, naagtan markaan shaqadii la qabtay oo ninkii iyo naagtii raxaweenka ahayd aan gurigii kala saaray oo ayada inay gurigii degto aan maaragtay la qorshay, maadaama aan dee qaraabo nahnay, baa waxay samaysay aniga igu soo kala firayda, ma fahanti? Anigayba iga dhex bilowdaba, ninkaygii rabta inay dafto haddana ilaa Hadda ninkii marka raxaweenkii u go'o wuxuu yidhi, naya aniga naagtaa naag ilma ii hayda waaye, adiguna geesaan ku dejinaa, marka waxaad yeeshaa buu yidhi niyow dhaqan uu yidhi, ma fahanti?
Subxaanaka. Si fiican.
Waa ay diido, waxay tiri waa inaan naagta tuuraa. Anigii bay raab isaartay, waxay tiri naa naagta kaale ila dil, waa raxaweyn, magaaladan xoog kuma lahana, kaale naagta isla dilnay.
Si fiican. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Anyway, aniga uquba waa ka baqaya ninka la yidhaha raxaweyn iyo raxaweyn la'aanba uquba iska ilaalinaya. Anigu magaaladana markaasoo ku cusbay, laakiin ayadu waa naag gobollada weligeedba cagta soo mareydo, maaragtay, shan qabay shan daa nimanka marna guursayda marna guur la'aan ugu xarooheyda, ma garanaysaa?
Si fiican. Dhilo weyn waayno.
Dhilo weyn waaye ha. Anigu marka waxaan idhi mayaan ku dhahay ma dhacayso inaan de raxaweenka dilo oo dee waddanka waa ku cusubahay, gobolkiina waa ku cusubahay. Marka waxaad yeeshaa baan ku idhi raxaweenkiisana ha qabo, adiguna isla guursada ninkan, ma fahamti?
Si fiican. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Anyway, gabadhi waxay sameeyeen, ninka wuxuu yidhi naama ku guursanaye, ma rabtaa huu yidhi inaad dee saaxiib waa iska kaa tijaabinaa, Dhuusmareeb meel yidhaha ka timid kumana aqaane, ma rabtaa huu yidhi inaan dee iskala kaa noolaado oo dee maaragtay aan ku tijaabiye saaxiibtinimo marka hore aan ku deganaano ani adiga.
Oo Xaaraan lagu haysto.
Oo xaaraan yacni aan iskula baashaal, ninku nin lacag haysto iska ahaayo dee wuxuu yidhi baashaal caadiya ma ogoshow dhahay naagtan ilmahayga anigu kuu baabi'in ma adiga madaxaage, ma garanaysaa?
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul yaa.
Ilmahayguu yidhi naagta raxan weyn waayo waa sax uu yidhi, ani adigana dad ilmaadeeraan nahnay, laakiin ma rabo yidhi gabadha raxan weyn gabar sharaf le waayo ciddeedana sharaf uga doontay, ma rabtaa yidhi horta ani adigana wada deganaana markas kadib aa guur imaanaya.
Si fiican.
Waa ay ka ogolaatay Guraceel inay guur la'aan ninkii kula xarooto naagtu, ma garat?
Si fiican.
Howsheeda ayadoo iska wadata Guraceelow uur bay qaadda gabadhan, uur bay qaadda ayadoo howsheedii dhiiqadeedii ku dhex jirta.
Si fiican.
Ninkii maku guursadaa ku idhi, haa waa i guursada bay tiri. Ilmahan ma xalaal buu ku dhashay? Xalaal buu ku dhashay bay tiri. Ilmihii Guraceelow waxay kadib waa naagta waa laga soo xaaqay. Sababta waxaan ka shakiyey marka maxaa ilmahaaga loo xaaqa oo u dhintay baan ku idhi, maxaa ilmihii loo xaaqa hadduu ilmuhu xalaal yihiin, maxaa loo xaaqaa, sababta maxay tahay? Waa nin ayaanlaa Guraceelow, Guraceelow luuqan kugu soo qoraa, ninaad taqaano ayaanlaa waay, ma fahamta?
Si fiican.
Magaciisa luuqan kugu soo qoraa.
Si fiican. Laa ilaaha ila Allah waa gartay.
Guraceelow ninkaas ilmihiisa banaankaa la keenay, waa la xaaqay, ilaa nin iyo naag xaqdarro ku heshiiyey waa kaasaa ilmaday u dhalan maayaan oo xaaraan inay ku tuntaan ku heshiiyey. Ninkuna nin tumanayo waay, nin xoola haysta waa iska dareemaya inuu iska tunto iska rabaa, xalaal ma raba, ma fahamta?
Si fiican.
Anyway, ayadoo hawshu saas tahay cunugaas banaankaa laga keenay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay maamada cunuga dhashay, nin maamo wadaada aheeda, waxay tiri war aniga naagtan ima soo gashay tiri, niyo gurigaana inuu iga dumo ma rabay tiri, gabadhan raxaweyn gurigeeda iga tuuray tiri, naagtan ina Cawil agdegaa ma doonayo tiri inay ku dhaqnaato meelna kuu deganaato.
Waa markuu Cawil Waa markuu Cawil agdega oo habaarayo uu leeyahay naagtan niman kastay hoos dhiganaysaa, qofay la tashato male, xoola ma laga baxsho, waa dhilo, waa nin walba ay lugta la gashaa markuu lahaa Cawil agdega.
Maba laga bixiyaba, aabaheedna lagama doontaba, waa la qabaabaa maqlay ama waa lala saaxiibaa laleeyahabaa maqlay, ma fahmaysaa Gurceelow?
Si fiican.
Anyway, maamadiyaa gabadhii liq isku soo tiri ma rabay tiri, asi waxay isku dayda Guraceel ninku inuu xoog ku qabo, toorey ninkii u qaadato, car car gurigaaga iga bixi, adaa ku ani adiga waxaan ku heshiinay inaan dee saaxiib iskula joogno, ilmaha baa madaxaaga ku qaaday, ilmaha caloosha hadda laga soo xaaqay, car gurigaaga iga tur, nin ku dhahayna orod gurigaaga igaga baxa oo toorey loo qaadaa weligaa maaragta.
Subxaanaka yaa gurigiiba ka bix diiday.
Gurigiiba duqdii halkaasi bud la taagantaa, iga saar naagtan maafiyada oo Dhuusamareeb laga soo tuuray. Gurceela waa meesha sheekadu ka socotanaya, duqdii meeshaasi bud la taagan tahay, wiilkii wuxuu leeyahay hooyaday kuma rabtaa iga bax, ilaa wiilku dantiisii u gaara moogta, ayada waxay leedahay car bixi, toorey wadataa, ma garanaysaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Anaa intay la soo hadashay tirnayaa ninkii waa igu keenkeenay markuu cunug u dhalay isbedelay, kaalay naagta aan dilnay, horta naagta inaan ka taqalusiyo maan si kale uga bixi maan Gurceele.
Sax.
Anigu sheekadaas beri baan ka noqda Guraceel, waa diiday, waxaan idhi naag islaama dili maa, magaaladana ku dhaqmaan diyaar u ahay, ha iga saarin magaalada, orod ha iga saarin, orod iga tagaan. Midda labaad, magaalada waxaa kugu jirtaan cunugu waa horgal, ceebaa magaalada kuu taala, naa iga tagayaa lagu kaa sawirina, ma garat?
Si fiican.
Guraceel anigiiba dagaal isiidaba, waxay tiri haa shalay adaa sheekadii la ogaa naagta markii oo maaragtay hawsheeda guurkaygii waxayga adaan qofkii ugu horreeya ogaaya baa tahay, aniga adigaba igu soo kala wareed, anigayba Guraceel iga dhex bilaawda. Aniga waxaan ku irinaa aniga iyo adiga waa isnaqaanaaye, dee daad waxay ga qaaday magaalada wada joognaay, magaalada sodohda haddii ku diido or isaga baxa baan ku iri, ceeb Xamar iyo meelahaas orod ninka raasaan ku iri aan laga aqoon.
Aniga waxaan idhi haddaad afaarahayga soo gashana dee iska jir, ma garanaysaa?
Si fiican.
Guraceelow, naagtii waxay samayday, anigii bay igu dayday, aniga iyo ayadana. Mataqaanaa naag la dhahayo Xalaawi Lagu Dheer? Mataqaan Xalaawi Lagu Dheer? Guraceel.
Caan waay, caan waay.
Waa taqaan ma Xalaawi Lagu Dheer naag la dhahayo?
Oo reer Gurceela, waa aqaan, caadi aan u aqaana.
Oo reer Guraceel ahaa. Xalaawi Lagu Dheer taas baa waxay tiri, maxaa la yidhaahdaaye, midaan ifka la leeyahay.
Gabar waxay dhashay Xalaawi Lagu Dheer waxay dhashay gabar Talyaani la yidhaahdo.
Maaragtay. Haa, oo gabar Talyaani la yidhahdo iyadana.
Quraca mataqaanaa? Quraca Gurceel mataqaanaa? Goomistaha maqaayadda ku dhegan ay iska leedahay Xalaawi Lagu Dheer.
Waka Xalaawi Lagu Dheer taas baa naagta Xalaawi Lagu Dheerna nin waxaa qaba balaayo, isagana balaayo shida oo dee sida aabaheedoo kale dadka wax ku shida, ma garatay, oo qabaa. Xalaawi Lagu Dheertii baa waxay tiri intay la soo hadashay tiri, nayaa soo sirsir saaxiibtaa waaye. Ninkii maaragtay ayadaa kugu dirtay, ninka wuxuu kuu ceeriyey Ifraaxdaa kugu dirtay, soo sirsir oo halkaa noo kale noo soo shirqool si dee aan wax ugu didino, dee ayada dhanba aan maaragtay inta wax ku didino ha iska dhimatay. Waa aniga waxa la ii tashanaa, moogtahay?
Bismi illaahi raxmaan, in lagu dilo.
Guraceel waxay sameyda markay naagtii wacday tiri, saaxiib kaale, Xalaawi Lagu Dheer aan casuuntay, aan gurigeeda tagnay, anay dhahay, moogtahay?
Si fiican.
Markaasaan soo raaca Guraceel, anigu naag gaanjibaan waa aan ka horeeyaa naagahaane. Xalaawi Lagu Dheertan waa islaan weyn oo habara, inaad taqaan maqan, waa habar weyn.
Islaan weyn waay, waa aqaanaa, waa islaan weyn ee niman marfishu ah meesha meel maqaayad lagu
Garanaysaa? Aabaheeday la eg tahay, ayada aabaheeday la eg tahay. Xalaawi Lagu Dheertiyaana ballansatay guriga Xalaawi Lagu Dheer. Markaas saas usoo galay, ayadaa i wada oo aan isleeyahay hadda casuumaadayna ii wadaa, moogta, waa nala casuumay leedahay. Saas marka usoo galo Guraceelaba dagaal igu bilowday hani, ma fahamti?
Si fiican.
Aniga marka hani horaan isugu dhaaranay oo dee dad xoogaa kalsoonidii way dhammaatay, lawaa sacayna, moogta baa. Waxaan wataa Guraceel midiyaan wataa, markaas tooreyaan wataa. Aniga waa iswaardiyeyna, toorey la'aan sooma gelin guriga Xalaal Lagu Dheer. Saas markay igu soo kala wareegtay baa naagtii tooreydii markay aragtay ay tiri, maya, cuntaa cunayna, waa iska baxaynaa. Tooreydii waxay taa ka waxaan ku iri Xalaal Lagu Dheer, waxay tiri, Ifraax ma isleedihiin bay tiri, ma adiga iyo hani ina meesha oo barxadda ahoo banaanka ahoo Shimbiro Oosh haddaa taqaan in isugu Diyaar ma tahay?
Shimbiro Oosha waa aqaan. Ma taqaan nin reer Gurceel aniga Shimbiro Oosha ma bare.
Haa, halkaas in isugu kiingeeyo ma rabtaa bay tiri, oo ma iska celi kartaa bay tiri, ma fahanti?
Si fiican.
Maadaama ninkii aad ku dirtay oo dee naagtii Gurceel ay ka cararaydo, adigu aad reerkii ka dumiday, ma iska celi kartaa bay igu tiri, ma garat? Markaasaan ku idhi, haa, waa iska celi karaa, naagna waa isaga filana. Meeshii isugu kaana geyda Gurceel, bartii isugu kaana geyda.
Si fiican.
Magaaladoo dhanna waxaan ku dhahay qof bini aadanoona kala celi kara male, reer Gurceel madhaa waa joogaane, waana daawanayaane, qofna kala celi kara aniga naagtaas male waan ku dhahay, ma fahanti?
Si fiican.
Guraceelow, hani waa inay GP nagu daaway, ha laga yaabaa waa joogtaa leefkaaga walaysa ka dheereyne.
No, way joogtaa, way joogtaa.
Guraceel naagta ba
Way joogtaa, hoosay fadhisaa, way ogtahay, xalay sheegaysay. Hoosaa fadhisaa. Waxay tiri fiiri, aan Waxay tiri xalay, mataqaanaa, waxay tiri xalay qolkiisa waa daawadaa, GP aan ku daawadaa, meelaan aada mala qolkeeda 40 qof ma dhamma waxa daawanayo.
Naagta waxaan ka keenay ba ayay hoogayay.
Waa inay qol Daarood fuushaa, ay tidhahdaa Gurceel ninkii uga wasay, ninkii labada gabdhood ka dhalo xawaadlaha ahaa oo lugtiga gacanta ka jabay, oo asagoo nin iyadoo la wasaayo ninka markuu yimi cunugu se wallahi Ingiriiska cararay oo Beledweyne 25 sano ku maqan, oo qof shoogay oo tii luquraan saara la yiri oo yiri UK oo dhan la maqashii karin. Gabdhaheedana Mutaas iyo Maniira la yidhaha, waa labada gabdhood. Daarood Cali weyn ninka waa Cali Madaxweyne oo Daarood Caliya, caraalahan TikToka jooga maaragta oo xawaadlaha ah, adeer u ah wiilka. Ku soco sheekadan ka dhex gala, ku soco.
Ha, waa kuu deeha, waa kuu soo gabagabayna. Calaaya kula xaal.
soo gabagabay.
Naagtaas Shimbiro oo shan ciid futaday afka uga beega, ma fahanta? Naagtaan gadaashaada saaran garka dhuuban.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Ciid markaan futadii afka uga beegay bay Guraceel waxay tiri, way tagtay, waxay tiri abeed bay tiri, wallaahi waa horta sidii nimankii u dagaalantaa. Waxay tiri markaan ka badiyey dagaalkiiba, waxay tiri waxna kala celinaa male, waana isku deelnay, abeeday bay tiri, aan kala fuqnay tiri, oo raganimo u kala dhaqaaqno, ayadaa igu tiri, ma fahanta?
Si fiican.
Yaa waan kala fuqnay, waan kala tagnay. Soo sheekada intaasna lagu xiro ma ahayn. Naagtii Guraceel naaga baaso oo dee reer gabana intay soo buufiyeen ay dhaheen waa inaad dee naagta waa kaa aad yacni aad sidii lagugu yaqaana raganimadii naagta aad dishaabayba dhaheen ba ka uga sidaa toorrey ku kala goydaa.
Si fiican.
Tooreydii loo soo dhiiba Guraceel, Ilaahay way maqlaa, naag reer Guraceelna wayna daawaayan. Tooreydii ayada laigu soo dhiiba inta ka qaadan ayada ku kala gooy Guraceel oo wallaahi.
Anaaba kuu sheegay hadda kahor, waxay tiri naag Gurceel joogtaa midi i gelisay.
Waa fulay. Guraceel afkaasay ka nooshaa, waaba fulayba. Tooreydii aniga ii wadatay inta ka qaatayba ayada ku kala gooya Guraceel, ma fahmaysaa? Markaasay iskaga soo tagtay. Maalintaasaa Guraceel ugu dambeeyay kasoo carartay, Xamaray timid, waa tala dhahay nimana Abgaala ilma
Anaa marka kuu sheegaya sheekadaada inta igu sheekadaada inta igu haki. Marka annaga waxaan deganeen, annaga waxaan deganeen Carafaad.
Ku soco, ku soco.
Gabadhan toddoba horta intaa isdagaalaysin ka hor cilaajka mataqaan dhirta dadka lagu daaweeye mataqaanaa.
Dhirtaasaa lagu daaweeyey. 7 sano lugay ka xirneed Dhuusamareeb. Cawil Agdege maamada dhashay oo ayayada ah ayaa soo korisay. Maamadaas markay soo korisay, way waalneed, way xirneed, ayadoo tinta ka xiran ciidday cuni jirtay. Hadda calool weyneeda xudunteeda, ilmaha markii xudunta la gooyey, maarata Afrikaanka xudun buuran soomale oo u malaysa tubo, xuduntaasoo kale ayba aan lahaayay tiri. Caadiga inoogu sheekaysa, geed talaal hoostiisa fadhinaa baalka la yidhaha. Gabadhii markay inoogu timid xaafadeena.
Haa, waa sax, waa sax. Caloosheeda anaa arka. Waxay leedahay xudumaha dadka xudunta dheer waaye oo dee waxbaa ka soo jeeda.
Xudun dheer ay leedahay oo u malaysa Wallaahi Ilaahayow indhaha hodankaa gebiso, xudun dheer ay leedahay. Marka markay noo timid, aabe iyo hooyo iyo xaafadda ma joogaan badanaa.
Foolxumada Foolxumada ayadoo qaawan Ilaahay kuma tuso foolxumada caloosheeda.
No, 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 no. Anigu waaba arkaba ninka walaalkay oo dhintay oo iga hooseeya markuu ku fadhiyo, soo aniga ma arkin xudunta? See ku arkay ninka ila dhashoo dhintay? Marka uu ilahaa waa u buraashaya, gudaha uma gelinayo oo was inuu uu yiri korkaa ka marmarinaya, macnaha waa sii jilcinaya. Soo aniga ma arkin? Soo habeenkaan naxamaan war waa kuu soo wadaa. Gabadhii markay noo timid, aabba iyo hooyo Bakaaray ka shaqeeyaan, maba joogaanba xaafadda badana. Annaga magaalada iska soo daadahana, gurigana koraan kala socdaa. Gabar wiil walaalkay ah oo adeerkay dhalay oo dhinto oo dhalay oo caawa iga hooseysa, wiilka baalgeli, gabar kaloo eedaday dhasha, aabbahay la dhalatay oo iga hooseyso ayaan la yidhahdo oo qurdhaalo ah. Guriga waa la buuxaa, gabdho badan, gabar kaloo walaalkay kala dhalay, guriga saasaa loo buuxaa. Se aniga hooyaday laba gabdhood keliyaba ka dhashaba iyo hal gabaroo naga saqiirtay, wax kale maba dhalinba. Gabdhahan oo gabdho waaweyn ay ahaayeenba oo maxaan ciyaal suuqnimada iyo qurunka shaqo kuma lahayn. Gurigii markay gabadhii timid, walaalay, horta waxay bilowday baahi xunaa haysay. Waxaan dhihi jiray markaan magaalada aado, baahideeda saa'id waaye, waa dadka aad u baahan hunguri.
Saa'id, saa'id, saa'id. Maqaayad quracaana, maqaayad haddayn fadhiisano 10 saxan oo raashina waa cunay, ma fahamtid? Lama marti qaadi karo qoftan.
Ha, bis aniga marka sheekadii markay saas noqotay, gabadhii gurigii joogtaa, baahideeda waa u sheegaa gabdhaha. Waxaan idhahdaa mar walba canjeerada ma taqaanaa saliidii shidariga oo tanaga ku jiri jirta oo la dhihi jira gabarmaayo dabadeedaa laga miiraa? Soo ma taqaanaa xayrxayrta aheyd? 25 xaboo canjeera intii loogu daro ay walaalay gacmaha iyadoo leefaysa. Waxaas dhihi jiray wayba dhammayseen, maxaa ku dhacay? Hal mar ay leefaysaa. Markaas aniga waxaan dhihi jiray gabadhan si fiican loogu roonaado, maadaama gobollada dhexe ay ka timid, ay baahi la soo kulantay, si fiican ha u dherigtay, canjeerada u badiya.
Niyo baahida baa xaggee ka keentay naagtan duniya agdega? Baahida xaggee ka keentay?
Hadda fiiri.
Duniya agdegay la noolaan jirtay oo ayada wax haysatay.
Duniya War ree agdegoo dhan gabadhan dayray ka tahan ku gabar ree agdegoo la hadasha malahan ku naagtaan. Markas Gabdhiyaa la hadlo.
Maya. Maya. Waqtigaasaa lasoo waqtigaas duniya agdegay la joogtay.
Inaad sheekada kuu dhamaynaya. Gabadhii marka waxaan ku yidhi gabdhihii oo eedayaal ay dhaleen iyo gabdhihii kaloon ah maaragtay oo walaalahay kala dhaleen, waxaan ku idhi gabadha markaa canjeerada u badisiin, saliidan ugu dara. Markaas waxay dhihi jirtay waa la qanyooda, shaaha bigeeska halaysiiyo, cadayska male, se xayrta inta u saaran saliidii oo gabarmaayo dabadeeda laga mira la dhihi jiro tanaga ku jirtay oo xilliga Yunus wixii dhan loogu shubo meesha. Saasay gacmaha u carabsanaysaa. Anigu waxaan dhihi jiray bismillaahi raxmaan raxiim, baahidan maxay tahay? Guriga hadda hal laba laabo canjeelo qofka Soomaaliya jooga ka badan maba cuni jirinba. Baahi lafaha ka gasho qofka hadduu yahay. Say guriga u joogtay, markay bini'aadan u ekaatay, cagaha mataqaanaa way jeexjeexnaayeen, dhiin jalfaxa la dhihi jiray lugaheeda. Dadka maarata isfiilatada qaba lugaheeda oo dhan way jeexjeexnaayeen. Waxaan u soo gaday bahasha saabuunta Lifebuoy la dhihi jiray. Aan iri lugaha ku jilci walaalay, lugaha dadkiisa ama sigisyaan gasho, dadkiisa ku arkay baadiya ka timid.
Gacmaheedana waa adag yihiin, dadka gidaarada dhisay u egtahay, gidaarada dadka dhiso, guryaha dhisay u egtahay, gacmaha soo u yaalaan.
Sheekadii marka aan ku wadee, gabadhii guriga markay joogtay, markay dhiigaysatay oo ninka ayaan joogtay, hadda naagtu way qooqday. Naagtuna ma yara, waa hoos bax, waa dadka miijiska la yidhahda, waa 3 3 dhirirkeeda, 3 3.
Waa diina Ceelaad, diina ceelaadaa la dhahaa nuuceeda, diina ceelaadaa la dhahaa magaceeda naagta.
waa miijis.
Diina ceelaad.
Waa macnaha Nus mitir waaye. Waa dadka la yidhaha mataqaanaa miijiska oo 7da bilood ku dhashay ama 6 bilood ku dhashay. Dadka dhalada lagu koriye, maarata dhalada lagu koriye markay dhashaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, markaa ninka walaalkay ugu imid waa naxay. Itaa naxo markaan wiilkii ku naxay ayuu wuxuu yidhi mid la yidhaahdo migiska joogay aa aadaa, balaayadan way wareegtaa oo Abgaalo Cagabaruur la yidhahdo. Cagabaruur waa qof buta butaca oo ayadaa tiri Cagabaruur waaye ninkii dahab waaye. Marka wuxuu yidhi jidkaan usii furay. War waxaan idhi walaalo ma waalanta? War waxaan habareeraa dhasha maxaa loo leeyahay? War adiga maxaa kaa qaldan? Markaas waa u buraashaya, bis jidka u furaya. Sheekadii anoo saas ka xanaaqsan oo habeenkii ku qaylita ul soo qaatay, ninkii Cagabaruura uur ha u yeelo. Wiilku waa Abgaal, qofkii Carafaada wuu yaqaanaa. Fargeeto, goofka Fargeeto deganaa wiilkaas, qofkii reer Carafaada oo xaafadda Fargeeto yaqaana. Bis sheekadii markay saas noqotay, wiilkii uura u yeelay.
4 bilood markay marayso mise 5 bilood, gabadhiyo jiijiiftoo ma tagaysaa arkay. Gabdhihii ila dhasha, soo dumarku waa isaqaanaan, gabdhihii ila dhasha waxaan ku yidhi, "Maxaa ku dhaca qofka?" Markaas yidhahdeen 4 bilood, 3 bilood ay ku dhowdahay, cunugana waa horgal, ninkan cagabaruurleyna wuu ku inkiray, wuu ka diiday. Xataa waxay tiri, anoo uur kale aan shiiq u tagno. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, gabdhahaas maanta waa iga hooseeyaan, qaaraa dhintay.
Kaada kaa dhex gala. Ma aan kaa dhex gala. Guriceel waa meeqa horgal marka? Tiri, fiiri, Guraceel gobolka la dhaha horgalay ku sameyday. Haye. Abgaalki waa horgal. Meeqa horgalay wadaa marka naagta? Horgalada tiri bal, horgalada tiri.
Anaa marka runta kuu sheegay, gabadhii baalka eedda dhashaan waxaan ku idhi, "Abaayoy," maxay tiri, gooniyaan wiilka ula hadalna way noo geysay. Waxay tiri, wiilka macnaha haygu qaata ilmaha, gabadha cunuga horgalka ah dhaxal kuguma leh, soo moogid cunuga magacaadana.